Baaqayga ugu dambeeya wuxuu ku socdaa laba arrin. Midi waa mid la xiriirta dhalinyarada, maadaama waddanku u badan yahay dhalinyaro, waxaan la macaamilo iyo waxyaabaha aan dad wax u gudbiyana ay tahay dhalinyaro. Marka koowaad waxaan u diri lahaa baaq dhalinyarada Soomaaliyeed, baaqaasoo ah qof walbo idinka mida waan hubaa inuu yahay xirfadle ama qof xirfadle ku dhow. Waxay u badan tahay inaad wax baratay ama aad u nugushay inaad wax baratay, laakiin waxaasoo dhan waxa burburin kara ee ka dhigi kara zero iyo wax u dhow waa in aadan qirsanayn horumarka aad samaynayso. Ma jirto meel kaga wanaagsan Soomaaliya inaad horumar ku samayso. Marnaba ha ku marmarsiyoonin, waxba dib ha ugu dhiganin. Waxay hagaagi doontaa maalmo kale iyo meelo kaloo nolosheeda aan geeyo. Tahriibka iyo inaad badaha ku dhimato waa kuu ceeb, waa kuu ceeb inaad waddan kale ka codsato inaad ku noolaato adigoo waddankaaga ka dhigi kara waddan lasoo codsado lagu noolaado. Waa kuu ceeb inaad bad ugu dhimato adigoo raadinaya nolol aad abuuran karto. Dhallinyarada waxaan kula dardaarmi lahaa mar walba inay ka shaqeeyaan horumarkooda, inay iscaawiyaan, in horumarka iyo waxyaabaha ay gaareen ay noqdaan waxyaaba u calaamadaysanaysan noqonin waxyaabo uga mida nolol maalmeedkooda xasuusnayn. Si la mid ah waalidiinta Soomaaliyeed waa warshadda iyo productionka soo saarta dadka aan rabnin inaan bedelnay iyagu waaweyn. Haddii aysan soo hagaagin carruurtu, ma la hagaajin karo dad waaweyn. Waxba looma sheegi karo qof aaminsan carruurnimadiisiina waxba la qabsan karin. Qofna wax kaama qaadan doono haddii waalidkiisu ku canaanan jiray waxba ma qabsan kartid, wax mataraa tahay, faca waa kaa fiican yahay. Laakiin waxaa ka wanaagsan in isbeddelka laga soo bilaabo in bal horta carruurteenni la baro jacaylka, ixtiraamka, horsocodka, rajada iyo horumarka. In waalidiintu ka fikireen maskaxda inay caafimaad qabto oo lasoo saaro ciyaal u fikiraya si wax lagu bedeli karo. In bulshadu ay guurto oo ay ka soo guurto hooseynta iyo iscolaadinta iyo xasidnimada iyo rajaxumada laga qabo, inaan dib u noolaano. Marka waalidiinta iyo dhalinyarada taasaan ilahay. Si guudna bulshada waxaan ugula dardaarmi lahaa, maantay waa maalinta eeda inaad horumar samayso, ha ka quusan guusha.